Cisbitaalka Idil Medical Center ee magaalada Laascaanood oo bixiya adeegyada hooyada iyo dhallaanka, xaruntiisuna ay tahay Laascaanood, ayaa soo kordhiyey qeybta Idil Dental Clinic oo qeyb ka ah cisbitaalka Idil, iyadoo bixin doonta dhammaan adeegyada caafimaad ee dhinaca ilkaha. Adeegyadan ayaa waxaa ka mid ah adeega ilkaha oo uu ka kooban yahay adeegyada ilkaha, beerista ilkaha, gelinta ilkaha, biraha ilkaha, buuxinta ilkaha, xididka daaweynta ilkaha, caddaynta ilkaha, meedhista ciridka, saaritaanka ilkaha, ilkaha dhaqaaqa, daaweynta ciridka. Sidoo kale cisbitaalka ayaa soo kordhiyey adeegyada raajada noocyadooda kala duwan oo casri ah. Dr Samsam oo ah madaxa maamulaha cisbitaalka ayaa ka warbixisay adeegyadan ay soo kordhiyeen.
Raxiim. Magacaygu waa Dr. Samsam. Waxaan ka howlgalaa xarunta Idil Medical. Xarunta Idil Medical waxaa la furay 2020-kii bishii tobnaad 20-keeda. Xaruntu waxay gaar ahaan u furan tahay hooyada iyo dhallaanka. Waxay qabataa adeegyo kala duwan sida dhalmada oo kaamila, xaaqitaanka ilmo dilanka, daaweynta xanuunada hooyada ilmo la'aanta ah, daaweynta cudurrada infekshinka iyo daaweynta burooyinka. Waxaa kaloon qabanaa qurxinta hooyada isku furanka. Waxaa kaloon ka hortag ku sameynaa xaaladaha dhiigoodu kala duwan yahay, balaaska iyo minuska. Inta badan xarunta intii la furay waxaan la kulanay xaalado aad u fara badan oo dhiigoodu minus yahay. Hooyadu haddayba minus tahay, aabbuhuna balaas yahay, inta badan isma qabtaan oo waxaa ku dhaca ama ubad la'aan ama ilmo soo dildilma. Marka taas waxaa fiican hooyadu intayna guri tagin inay dhiiggeeda baadho oy ogaato ma minus ba mise waa balaas. Xarunta intii la furay xaalado aad u fara badan baan la kulannay oon wax badan ka qabanay, walilaahi alxamdu. Waxaa kale xaruntu qabataa xanuunada kale ee gaarka ah ee ka baxsan xanuunada hooyada iyo dhallaanka ama dhalmada ka baxsan, sida xanuunada cudurka guud, rag iyo dumarba, daaweynta typhoidka, malaariyada iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Xaruntu waxaa kaloo soo kordhisay qaybta ilkaha oo kumbuleed ah oo dhakhtar tayale uu joogo, dhakhtar dibadda idinka yimiday, qabanaya beerista ilkaha, qurxinta ilkaha, saaridda ilkaha iyo xidhidda ilkaha iyo magarkaba iyo wax kastoo loo baahan yahay iyo daaweynta ciridkaba. Xaruntu waxay bixisaa maalinta Khamiista iyo Jimcaha ultrasound bilaasha, wuxuuna bilaash u yahay hooyada uur kale ee ku xidhan xarunta ee markasta xarunta timaada. Waxaa jira kaarar bilaasha oo nagu talagalay bukaanka nagu xidhan inta badan ee xarunta joogtada u yimaada, kaararkaasoo fiisidkiisa ama soo laabashada dambe uu bilaash u yahay, oonay kaar hooyada soo goosanaynin, xataa ciyaalkeeda ayna kaar u soo goosanaynin.